Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya loolan adag oo ku aadan cidda noqonaysa madaxweynaha kumeel gaarka ah ee SSC oo ka qarxay magaalada Laascaanood. Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland oo kasoo dhex muuqday ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Jenaraal Nuux Taane iyo madaxweyne Muuse Biixine waxay isku khilaafeen in la xiro Mahad Cabaashe oo guuldarro u horseeday ciidamada Somaliland. Puntland war ayay kasoo saartay qabsashada SSC ee deegaano badan iyo saldhigyo muhiim ah. Madaxda sare ee maamulka ah iyo sidoo kale xubnihii ugu badnaa ee ka socday dowladda federaalk ayaana kusii jeeda Laascaanoodkii maalmihii lasoo dhaafay xarunta dagaal ahayd. Kiiskii dilka ahaa Ikraan Tahliil iyo xildhibaan Aamino oo markaan galay xafiisyada Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad, waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta iyo cadeymaha lasoo saaray. Intaa daawateen waa qodobada wararkeena ee daawada. Kusoo dhow wararkaasoo dhammaystiran. Follow garee, share garee page-ka, la wadaag saaxiibada. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Ana ku bilownay, waxaa markaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ka soconaya ololihii ugu ballaarnaa, islamarkaana ku aadan cidda noqonaysa madaxweynaha ku-meel gaarka ah ee deegaanada SSC, islamarkaana ay soo dooranayaan xogaga hubeysan ee kacdoonka la wareegitaanka deegaanadaas oo muddo ka tirsanaa Somaliland. Sida ka muuqata dhaqdhaqaaqyada saacadihii lasoo dhaafay ka soconaya Laascaanood, waxaa jira shakhsiyaad badan oo garaadada iyo sidoo kale 33da xubnood ee guddiga usoo jeediyey in la doorto si ku-meel gaara, islamarkaana loo gudbo soo dhisida baarlamaanka iyo qorshaha cusub ee wadaqeybsiga, iyadoo madaxweynaha ku-meel gaarka uu noqonayo shaqsi sii wadi kara howlaha adag ee horyaala guud ahaan maamulka, islamarkaana si aanba qaadi kara halganka dheer ee ka bilowday Laascaanood iyo deegaanadeeda. Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif ayaa kasoo dhex muuqday liiska, iyadoo weliba uu noqonayo shaqsiga ugu miisaanka culus ee dadaalada ka wada. Waxaa sidoo kale asna taagan wasiirka hore ee qorsheynta xukuumadda Soomaaliya Jamaal, taliyihii hore ee booliiska Soomaaliya Jenaraal Xijaar iyo xubno kale, kuwaasoo u arka in iyagu ay mas-uuliyadaasi qaadi karaan, iyadoo weliba ay jiraan dadaalo badan oo ka soconaya meelo ka tirsan dalka iyo dibadda. Waxaana sidoo kale intaas sii dheer in dadaalada soconaya ay qeyb ka yihiin in la dhiso madaxweynaha ku-meel gaarka, iyadoo weliba gudoomiyaha golaha wakiilada ee xilligan Somaliland hore uga soo tegay uu ka mid yahay dadka safka hore fadhiya ee doonaya in ay noqdaan madaxweynaha ku-meel gaarka. Hogaamiyaha ku-meel gaarka ah ayaa loo arkaa inuu ahamiyad weyn uu u leeyahay siyaasadda deegaanadaasi, maadaama uu noqonayo shaqsiga laga sugayo inuu isku dubarido iskuna keeno guud ahaan shacabka, iyo sidoo kale inuu dhaqaajiyo qorshaha fog ee helitaanka maamul dhammaystiran oo dowladda federaalka iyo sidoo kale caalamkuwa ay wada aqoonsadaan, islamarkaana ka madax bannaan Puntland iyo Somaliland intaba. Gudoomiye Khaliif ayaana u muuqday inuu ku biiray abaabulka ka socda Laascaanood, isagoo horey uga soo tagay maamulkii oo ka tirsanaa ee Hargeysa. Waxauna sheegay inuu taageerayo tab walba iyo qaab walba oo ay wax ku wadi karaan ama ay ku talinayaan guddiga 33da ee hogaaminaya markaan qorshaha SSC, kuwaas oo ah shaqsiyaadka looga dambeeyo guud ahaan wixii howl ah ee la xiriira doorasho ama qaab kale oo dib heshiisiineed iyo isfaham jaangoynayana siyaasadda iyo juqraafiga ee deegaanadaasi, sida ay xaqiijinayaan wararka aanu helayno. Sidoo kale waxaa taagan shakhsiyaad badan oo iyaguna qeyb ka ah dadka deegaanada SSC kasoo jeeda oo ganacsato iyo sidoo kale siyaasiyiin kale ayay ka mid yihiin. Gudoomiye Khaliif ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa jiray wadahadalo la socday ama u furmay xukuumadda Somaliland. Dhammaantood waa ay guuldaraysteen kadib markii uu ku gacan sayray, islamarkaana Muuse Biixi uu ku tilmaamay inuu yahay shaqsi dilaaya oo dadka dhiiggiisa un uu u muuqdo, islamarkaana xalaaleystay dhiigga bulshada SSC, sida daraaddeedna aynan jirinin gacan ku dhiiglo wadahadal uu la gelayo. Xarigga Mahad Cabaashe ayaa qorshihiisu socdaa, iyadoo weliba ay isku fahmi waayeen Jenaraal Nuux Taani iyo sidoo kale madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne Muuse ayaa war ku bixiyey in lasoo xiray maadaama uu fashiliyey guud ahaanba waajibaadkii loo xil saartay, sidoo kalena uu burburiyey qorshihii ay Somaliland dooneysa inay dib ugu qabsato Laascaanood iyo inay ciidamadu ay lumiyeen saldhigyadii muhiimka ahaa ee kala ahaa Gooja Cadde.
Oo xilligan raadadka ugu dambeeyey ay sii joogaan, iyo sidoo kale saldhigii waa saldhiggii goolwadayaasha iyo Tukaraq oo ayna kamid ahay saldhigyada ugu muhiimsan halka oo ciidamada Somaliland iskaga baxeen. Waxa uuna ku tilmaamay Madaxweyne Muuse inaan la aqbalin karin, taas oo ah khiyaano qaran, iyadoo sarkaalka hogaaminaya ciidankaasna laga doonayo in xilka laga xayuubiyo, lana soo xiro, laguna xisaabtamo dembiyada uu ka galay deegaanka. Waxaa intaa kusii daray Madaxweyne Muuse in haba yaraatee aan la aqbali karin istaraatiijiyadda iyo sidoo kale fashilka gaaban ee dheer ee ku yimi qorshihii iyo higsigii ay ciidamadu ka lahaayeen duqeymaha aagga Laascaanood ka socday oo markaani meesha kasii baxaya, maadaama ciidamadu ay lumiyeen saldhigyadii iyo buurihii ay kasoo weerari jireen ee marka hore u dhowaa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Jenaraal Nuux Taani ayaa ka dalbaday madaxweynaha in aan la xirin Mahad Cabaashe sababa la xiriira in deegaan ahaan uu kasoo jeeday SSC, oo xilligan uu yahay sarkaalka kaliya ee garab taagan Somaliland, islamarkaana ciidamadiisa ku biiriyey iyo deegaankiisa intaba dagaalka looga soo horjeedo SSC. Waxa uu soo jeediyey sidaa daraadeed in lagu ixtiraamo garab istaaga gaarka ee Somaliland uu u muujiyey, iyadoo weliba uu noqonayo shaqsi guud ahaan kasoo tegay qoyskii iyo reerkii uu ka dhashay iyo sidoo kale deegaankii uu kasoo jeeday intaba. Taani ayaana dalbaday in arrintaasi la fasaxo oo cafis madaxweyne lagu sii daayo. Madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa iyo xubno sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka ayaa la filaya in ay u jihaystaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxay noqonaysaa markii ugu horeysay oo 16 sano ku dhowaad ay mas-uuliyiin ka tirsan Puntland ay gaaraan Laascaanood, islamarkaana ay la kulmaan bulshada, iyagoo ka xog wareysanaya xaaladaha iyo sidoo kale qaababka ay dadka deegaanku u saameeyeen dagaaladii ka socday magaalada. Waxaa la filayaa sidoo kale in madaxda Puntland ee halkaa tegaya uu noqdo shaqsiga ugu horeeyahay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cusmaan Karaash iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo saacadihii ugu dambeeyey ku sugnaa deegaano ka tirsan gobolka Nugaal, sidoo kalena qeyb ka ahaa dadaalada socda ee la doonayo in lagu xaqiijiyo nabadgelyada iyo goon isku taagga gobolada SSC ay kaga go-ayeen Somaliland. Waxaa sidoo kale iyaguna qeyb ka ah xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta tegaya gobolkaasi xildhibaano uu hogaaminayo Cabdi Khowdhan oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka dalka, kuwaasoo u kuurgalaya qaabka loo dhisayo maamulka iyo sidoo kale sida loo wajahayo guud ahaanba howlaha kala duwan ee horyaala SSC da cusub. Waxaana xogaha aanu helayna intaa kusii darayaan in mas-uuliyiinta iyo xildhibaanada gaaraya magaalada Laascaanood ay qeyb ka noqonayaan dadaalada dib u heshiisiinta siyaasadeed iyo midda amni ee deegaankaasi. Ugu dambeyntiina, kiiskii xildhibaan waa Xildhibaan Aamin, Allah u naxariistay, iyo kiiskii Ikraan Tahliil oo dhammaantood ahaa laba gabdhood isku beel ah ayaa markaan wuxuu kasoo dhex muuqday xafiisyada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad, sida uu ku dhawaaqay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ahaa xildhibaanada matala beesha ay kasoo jeedaan labadan marxun ayaa waxauu hoosta ka xariiqay in kiiskii Ikraan Tahliil uu si toosa u galay saaxiibada xilligan talada haya, kuwaas oo kaambeynkooda siyaasadda ka dhigtay arrinta kiiska Ikraan Tahliil iyo ka gogaaristiisa. Waxau hoosta ka xariiqay in ay xilligan ogyihiin cadeymaha dhabta ee muujinaya mucaaradku kaalinta ay ku lahaayeen iyo sidoo kale cidda dejisay qorshahaasi, kaalinta gaarka ah ee Mahad Salaad iyo midka Xasan Sheekh Maxamuud. Sida uu sheegay xildhibaanka oo si hoose oo loogu sheekeeyey ugana hadlay arrintaasi, ayaa waxa uu sheegay in ay caddeyn hayaan in Mahad Salaad iyo saraakiil kale oo ka tirsan xukuumaddii Rooble ay ka dambeeyeen dilkaasi. Sidoo kalena waxa uu sheegay in madaxweynuhu uu ogyahay lana socdo tillaabo walbo arrintaasi la xiriirta, isla markaana uunan dooneynin in uu ka hadlo oo uu soo bandhigo, gaarana geeyana cadaaladii iyo sidoo kale hamigii uu bulshada hore u geliyey ee ahaa in kiiskaasi cadaalad uu ku saleyn doono kana gungaari doono sida uu dhacay. Waxa uu sheegay in asaguu yahay xildhibaanka matala beesha gabadha ay kasoo jeedo iyo guud ahaanba beelaha ay ku abtirsadaan labadan marxuun ee lagu kala dilay magaalooyinka Muqdisho iyo Beledweyne sida la aaminsan yahay. Waxa uu sheegay in markaan cadeymuhu ay yihiin kuwo isi soo taraya oo ay la hortegi doonaan hay'adaha Iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kala duwan ee arrintan ku shaqada leh, iyadoo la qaadanayo mas-uuliyadda dilkaasi iyo dhibaatadii loo geystay dadka ay kasoo jeedeen dhibanayaashan ku geeriyooday gacanta rag ka tirsan mucaaradka, sida uu sheegay xilligii madaxweyne Farmaajo. Si walbaba ha ahaatee, kiiska Ikraan Tahliil ayaa damay wixii ka dambeeyey markii doorashadu ay dhacday, halka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale agaasimihiisa sirdoonka Soomaaliya ay guud ahaanba meesha ka saareen oo ay hadalkiisa joojiyeen, arrintaasoo shaki weyn abuurtay, muujinaysana inay jiri karaan gacno ka tirsan mucaaradka oo bartilmaameysaday gabadhan dhalinyarada ahayd. Guud ahaan daawad, intaas waxaa ku dhan warka kaaga imaanay Dhambaalka Wararka ee follow garee oo share garee page-ka, la wadaag saaxiibada. Waa ku mahadsan tahay daawashada ee la socodka wararkeena. Nabadgeliyo.